Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih, walow radduuhu ila alrasuuli wailaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaydaana ilaa qaliila. Faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsaka waxarid lilmu'miniina, casa allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san waashaddu tankiila. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha, wa kaana allahu calaa kulli shayin muqiita. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, ina allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih, waman asdaqu min Allahi xadiisa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad oo suuratu Nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya qolooyinkii munaafiqiinta ahay oo qowlkooda iyo ficilkooda uu iskhilaafsanay, ama xataa qowlkoodabuu iskhilaafsan yahay, waxay ku hadlaayaan ow Ilaahay sayidka Maxamedka markay ku yimaadaan, annaga amuurteenu inaanu ka adeecno weeye. Markay kaa tagaanne qolo ayaga ka mida ayaa waxay ku tashanayaan wixii adiga ay ku dhahayeen waxaan ahayn. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu qorayaa waxa ay ku tashanayaan oo markaasi wixii ay ku yidhaahdeen khilaafsan kutubtooda ayaa loogu qorayaa si loogu abaalmariyo. Ka jeesow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tala saara, Alla subxaanahu wa tacaala asagaa kaa kaafinaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana wakiil kuu kaafiyow dha Ilaahay. Waxau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka sow tadabburi maayaan. Afalaa yatadabbaruuna, soo fikfikiri maayaan alqur'aana qur-aanka. Yata'ammaluuna alqur'aana weeye, wamaa fiihi min almacaani albadiica. Qoladan sidaana maxay u fikiri la'yihiin oo uga fikiri la'yihiin oo u fiiri la'yihiin qur-aanka waxa ku sugan oo macaani oo aad iyo aad u xayl dheera? Qur-aanku wuxuu u baahan yahay markaasi tadabbur iyo tafakur u baahan yahay. Haddii tadabbur iyo tafakur aan la samaynin, waxaa imaa karaysa in wax laga fahmi waayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka miyaysan fikfikiraynow dha Ilaahay, qur-aanka waxa ku sugan oo macaani badiica. Walow kaana haddou qur-aanku ka ahaalahayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cindi kayrillaahi, Ilaahay kayrkiisa agtiisa. Oo haddaan qur-aankan siday iyagu ku sheegayaan Ilaahay xaggiisa uusan ka soo degi lahayn, lawajaduu waxay ka heli lahaayeen fiihi qur-aankow dha Ilaahay ikhtilaafan khilaaf kasiiran oo fara badan, tanaaqul inuu isburiyo xagga macaanidiisa iyo inuu nadmiga uu ku kala duwanaado. Laakiin qur-aanku Ilaahay agtiisa uu ka yimiday, wax tanaaqula ma laha, wax iska horimaada ma laha. Arrintaasaa marka waxaa la rabaa inay ka fikiraan oy qur-aanka markaasi ay tadabburaan. Afalaa yatadabbaruuna, sow fikfikiri maayaan alqur'aana qur-aankow dhah Ilaahay. Walow kaana haddau ka ahaa lahay qur-aanku, low la qadaro weeye, min cindi kayrillaahi, Ilaahay kayrkiisa agtiisa haddau ka ahaa lahay, lawajaduu fiihi waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan khilaaf kasiiran oo fara badan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan ka imaanin wax isburihaaya isjebihaaya sida qaanuunul wadciga ayaa lagu arkayaa, laakiin Ilaahay qur-aankiisu sidaas ma aha. Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiran ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, khilaaf fara badanay ka heli lahaayeen, laakiin qur-aanku Ilaahay agtiisa uu ka yimiday, wax khilaafoo isburinana ma lahaba yaraatee. Waidaa waqtigii jaa'ahum oo u yimaadow dha Ilaahay amrun amar u yimaado nimankan kufaarta, waidaa waqtigii jaa'ahum u yimaadow dha Ilaahay amrun amar oo u yimaado oo min alamni amniga ka mida, aw ilkhawfi ama cabsida ka mida, adaacuu bihi way faafinayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'ahum amrun min alamni. Intaan hadda macnaheeda u geli, sabanusuulkeedu wuxuu ahay rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam waxau diri jiray bucuus ayuu diri jiray, dad la bixinaayo, saraayooyin maaragtay ayuu bixi jiray, ilaalayaal ama colgaadmo Markay gaalada ka qaalib noqdaan ama ayaga laga qaalib noqdo, ilaa midaasaa mid dhacaysaaho ciidankii sahanka ahay amba waa laga qaalib noqonaya amba isaga qaalib noqonaya, munaafiqiinta ayaa waxay u degdegi jireenaa layidhi inay istikhbaar sameeyaan xaalkooda say khabar uga helaan, oo nimankii baxay maxay la kulmeen, maxay ku sugan yihiin, ma laga adkaaday, ma iyaga adkaaday, waxyaabahaasay gelgelayaan. Arrintaasay ku sheekaysanayaan, markaasay faafinayaan. Intaysan rasuulka calayhi salaatu salaam aysan ka maqlin ka hor ayay ayagu ka sii hor dhacayaan, amase kubaaru saxaaba aysan markaasi arrintaas ka warramin. Ulajeeddada ay ka leeyihiinna waxaa weeye inay fidneeyaan dadka ducafaa ulmu'miniina, oo dadka mu'miniinta ahoo iska ducafada ah iimaanka xaggiisa maahin, laakiin xagga aragtidaa la leeyahay inay quluubta wax ugaga tuuraan oy lucfi ay qalbiga ka geliyaan ayay doonayaan, oy markaasi carrada ay tashwiish ku furaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waidaa waqtigii jaa'ahum oo u yimaado Ilaahay amrun amar oo u yimaado saraayada nabiga calayhi salaatu salaam ay ka helaan oo min alamni amniga xaggiisa awil khawfi ama cabsi ahoo waxa weeye hasiima ay dhacdo, adaacuu bihi way faafinayaan Ilaahay. Adaacuu bihi kaas way faafinayaan. Jamaaco oo markaasi munaafiqiinta ka mid ay kusoo degtay ama ducafaa almu'miniina la yidhi, arrintaasay samay jireen. Markaasaa dadka mu'miniinta qulubtooda daciifi jirtay. Nabigana calayhi salatu wasalaam arrintaasu dhibay ku ahaaday. Waxyaabaha dacaayadda ah oo hadda markaasi raadka aan lahayn oo mujtamaca lagu dhex tuuraayo waa musiibo iyo fasahaad weeye. Taas marka waxay keenaysaa dhibaato badanay keenaysaa dadka abuuraayane dad fidna abuurayaala weeye oo aan khayr lahayn weeye. Waa nooci markaasi nimankaas munaafiqiinta ay samay jireen, wixii yoon hadda weli aan caddaynin oo markaasi wax saxa laga laga hor dhacayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa ayaga mowqifka loogaga baahan yahay. Markaasuu dha Ilaahay walow gooraduuhu ay celi lahaayeen kaas, walow gooraduuhu ay celi lahaayeen ila rasuuli rasuulkay u celi lahaayeen waa khabarkaani, iyo wa ilaa ulil amri amarka kuwa u saaxiibka oo minhum ayaga ka mida, sida akaabiru saxaaba weeye. Hadday lacalla ka aamusi lahayn weeye ilaa markaasi waxa weeye ay ka khabraayaan dadkaasu oo warkiina soo gaariyo rasuulka uu ka sheegaayo ama asxaabta ragga kubaradaahu ay ka sheegaayaan, saasaa loo baahan yahay. Lama rabo markaasi dacaayadda ama idaacaduhu inay maaragtay arrinta ay horboodaan oo ay markaasi dadkii mas'uuliyadda iska lahay oo warka iyo howlhashaas iyo wixii la faafay wixii kale kala qaabishanay iyadoon arrintii aysan sheegin inay iskala hormaraan, taasaa la diidayaa. Maxaa yeele waxay dhici karta inay dadtaasu arrintaasu ay noqoto arrin fidnaysa dadka muslimiinta. Adaacuu bihi way faafinayaan ow dha Ilaahay, walow goorow dha Ilaahay raduuhu ay celi lahaayeen kaas ila rasuuli rasuulkay u celi lahaayeen iyo wa ilaa ulil amri amarka kuwa u saaxiibka oo minhum ayaga ka mid ahow Ilaahay, waa dadka markaasi khulafada ah. Lacalimahu aladiina kuwii way ogaan lahaayeen Ilaahay yastanbiduunahu raacraacaya, lacalimahu aladiina kuwii way ogaa lahaayeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walow goor raduuhu ay celi lahaayeen khabarkaas ila rasuuli rasuulka ay u celi lahaayeen oy nabiga calayhi salaatu salaam ula naqa lahaayeen waxaanu inay sax yihiin ay qalad yihiin, iyo wa ilaa ulil amri amarka kuwa u saaxiibka oo minhum ayaga ka mida. Lacalimahu aladiina kuwaas way ogaa lahaayeen, lacalimahu aladiina kuwii way ogaa lahaayeen yastanbiduunahu raacraacaya minhum rasuulka ay ka ogaa lahaayeen ama ulil amarka. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lacalimahu aladiina kuwii way ogaa lahaayeen, macnaha waxay ogaa lahaayeen hal huwa mimaa yanbaqii an yudaaca owlaa, oo macnaha dadkan haddii loo celiya rasuulka calayhi salaatu salaam iyo ragga kubarada ahoo madaxda waxay markaasi ay ogaa lahaayeen amay faaqidi lahaayeen shaygaanu inuu yahay shay in mujtamaca loo sheego ay fiican tahay inaysan fiicnayn. Waxyaaba waxaa jira iska jira laakiin mujtamaca in lagu dhex faafiyo aan bannaanayn oo mujtamaca u keeni karaya fasahaad iyo niyadjab u keeni karaya. Marka waxaa la rabaa dadka waxgaradka ah in arrinta loo celiyo ayagu markaas waxaa weeye wixii arrintaas ka jira in ayaga laga soo xigtaa loo baahan yahay, laakiin cid walba hadday dhankay doonta la aado dhibaataa ka imaanaysa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay lacalimahu aladiina kuwii way ogaa lahaayeen yastanbiduunahu raacraacaya yatabicuunahu wey wayadlubuuna cilmahu oo markaasi doonaaya ogaalkiisa waa markaasi mudiiciinta waaye.
Minhum kuwaasay ka ogaalahayen rasuulka iyo ul amrigay ka ogaalahayeen. Taasaana markaasaa loo baahan yahay. Warka waxaa la rabaa marka hadda masalanba saxaafadda oo kaleentood warka waxa weeye meel oo rasmiya inay ka qaadataa la rabaa. Wararka maaragtay kutiri kuteentaahu mujtamaca fasaadu u keenayaa, wax bannaana ma ahan. Dadka ahalka u ah waxyaabahaas inay ka warramaan oo ayagu xod ogaalka ku ah ayaana looga baahan yahay in laga waraysto, wixii ayaga laga qaatana markaas mujtamaca la maqalsiiyo. Laakiin cid walba hadday tiraahdo waxaan anigu maqlay ama waxaan arkay ayaan dooranayaa on anigu aan u sheegayaa, dhibaataa ka imaanaysa taas. Lacalimahu ladiina u dhah Ilaahay subxaana wa tacaala kuway ogaalahaayeen yastamiduunahu raacraacaaya minhum kuwaas xaggooday ka ogaalahaayeen. Hase yeeshee walowlaa fadlulaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene calaykum korkiina alla idinku tafadulay oo Ilaahay muslimiin oo idinka dhigay, iyo waraxmatu Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene la tabactumu shaydaana, shaydaankii aad raaci laheedeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa ma ahaateen, Ilahay fadligiisa ahaaday weeye, calaykum korkiina alla uu ku tafadulay oo muslimiin idinka dhigay. Ilaahay qofkii muslim laga dhigay fadli Ilaahay weyn uu haystaa. Muslimnimadu wax sahlan maahan. Iyo waraxmatu Ilaahay naxariisiisa, naxariista raxmadan iyaduna waa qur-aankaa layidhi. La tabactumu shaydaana, shaydaanka ayaad raaci laheedeenow Ilaahay. Haddayna jiri lahayn Ilaahay inuu idinku tafadulay oo muslimiin idinka dhigay, haddana qur-aanka uu idin siiyey, haddaan taasi jiri lahayn shaydaanka ayaad raaci laheedeenow Ilaahay. Waxuu idin faraayo oo fawaaxisha ilaa qaliilan wax yar mooyaane ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa qaliilan wax yar maahe. Sidaas markii la yidhi Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay faqaatil dirir ayuu dhahay, dagaalan fii sabiilillaahi, Ilahay jidkiisa ku dagaalan. Faqaatilow Ilaahay dagaalamuu Ilaahay fii sabiilillaahi licilaahi kelimatillaahi, Ilaahay kelimadiisa oo la kor yeelo u dagaalan ayuu dhahay Ilaahay. Laa tukallafu la kallifi maayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faqaatil dagaalamuu dhah Ilaahay sayidka Maxamedkaahu fii sabiilillaah. Fa'daa waxay dhacaysaa jawow oo shardi muqadaratiisa. Waxaa waaye idaa takaasaluu cani ilqitaali, hadday munaafiqiintu dagaalka ay ka wehsadeen faqaatilaa leeyi fa innaka fii sabiilillaahi. Kaslaannimadooda waxba ha fiirinin, maxaa yeele naftaada ayaad mukallaf ku tahay. Falaa yaduruka mukhaalafatum, khilaafkooda waxba kuu dhihi maayo. Iyo inay dagaalka ay ka fadhiiseen. Rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu ahay baa layidhi fii shiddati alxarri, kulaylka marka uu jiro wejigiisu ma bedelmi jirnaa layidhi, ma bedelmi jirin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala faqaatil dirirow dhahe dagaala sayidka Maxamedka adugu fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku dagaala. Laa tukallafu laguugu mashaqay maayo ilaa nafsaka naftaada mooye. Laa tukallafu laguugu kallifi maayo ilaa nafsaka naftaada mooye. Oo waxba takhallufkoodaas ay kaa harayaan ha ka murgin weeye. Waxaa laga wadaa macnaha qaatil walow waxdakaa leeyahy. Rasuulka calayhi salatu salaam dagaalan ayaa leeyahy, keligaaba Allah ka dhigay. Fa innaka mawcuudun binasri, nasri ayaa lagu yaboohe. Rasuulkeena calayhi salatu salaam waxyaabaha khawaasiisa ay ka beedeeday oo haddii waxaa weeye keligiis mooyaa wax kale uu waayo inuu dagaalka uu geli kara asagu. Maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala faqaatil fii sabiilillaahi laa tukallafu ilaa nafsak. Sidaas ayaa layidhi, saasaa u dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye qaatil fii sabiilillaah, waddada Ilaahay ku dagaalam, walaa tandur likaslihim, kaslaannimadooda ha fiirinin, xaala kownika hayru mukallaf, adiga laguguma kalifin ilaa naftaada mooye. Mukhaalafadooda waxba kaa dhibi mayso iyo tacaaqudka ay ka fadhiiseen dagaalka. Sidaas markii la yidhi rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu ahay baa layidhi kulayl daran ayuu ku dhex jira maalin, wejigiisuna marna isbedeli maayo. Bal waxaa weye rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaadkaas iyo dhibkaas iyo kulaylkaas lagu jiro dhoosha ayuu ka qoslaayay, waxbana u aaba yeeli maayo rasuulka calayhi salatu wasalaam cadowga uu la kulmaayo, waxba u aaba yeeli maayo, waxba kama soo qaadin. Marka hadda kaligaa dagaalamaa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam khasaa'isiisay ka mid tahay. Oo dagaal haddii nabigu calayhi salatu wasalaam uu ku yimaado keligiisna uu yahay waa dagaalamaya, mana ka laabanayo ilaa xataa yaxkuma allaahu baynahu wa bayna caduwih, isaga iyo cadowgiisa Ilaahay subxaana wa tacala intuu ka kala xukminaayo oo la kala saaraayo, dagaalkaas uu kala baxaayo. Haddana Ilahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa waxarid lilmu'miniina, mu'miniinta ku boori ou dhah Ilaahay. Waxarid lilmu'miniina, mu'miniinta boori, dagaalka ku boori weeye, ku tarqiibi. Waxarid lilmu'miniina, mu'miniinta boori ou dhah Ilaahay. Casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay An yakufa inuu reebo ba'sa aladiina kuwa xarbadooda kafaruu kufriyey. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxarid boorhi ow dhah Ilaahay almu'miniina mu'miniinta ku boorhi, xasiim cala alqitaali weeye oo ku tarkiibi. Casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an yakufa inuu reebo. Casa allaahu alla wuxuu mudan yahay owdha Ilaahay subxaana wa tacaala an yakufa inuu reebo. Hadda arrintaanu waa wacdi, wacdi yabooh wey Ilaahay xaggiisa ka yimiday, Ilaahay gaalada inuu reebaayo. Inkastoo hadda siiqatu taraji oo ku yimiday xagga macnaha muxaqaq weeye. Casallaahu alla casaada qur-aanka iyo axaadiisa xaqiiqa ayaa laga laqbeeya. An yakufa inuu reebaayo ba'sa aladiina kuwa xarbadooda ama dagaalkooda kafaruu kufriyey. Wallaahu alla ashaddu kii daran wey ilaahay ba'san xarbada ilaahayaa ka ba'si badan. Wa ashaddu alla kii dara weeye tankiilan cadaabidani. Wallaahu alla ashaddu kii dara weeye ba'san xagga baaska, wa ashaddu kii dara weeye tankiilan cadaabidani. Aayadda markay soo degtay rasuulkeenna calayhi salatu salaam wuxuu dhahay waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay allaha naftaydu yadiisa ku jirtee, la akhrujanna walow waxdii, waan baxayaa u dhahay kaligayba Allah ka dhigay. Saasaa warkaasuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Man yashfacow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii ergeeya shafaacatan ergeyn xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu waxaa u ahaanaya nasiibu nasiib ayaa u ahaanaya minhaa shafaacadaas xaggeeda u ahaanaya. Waman yashfac ruuxii shafeeca shafaacatan shafaaco sayi'atan oo xun, oo waxa weeye si xun ayuu u ergeeyey, yakun lahu waxaa u ahaanaya isagana kiflu nasiib ayaa minhaa macnaa mintan ba wey bisaabihaa ayada sababkeeda u ahaanaya. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala man yashfac ruuxii shafeeca, dadka dhexdooda u shafeecaya oo wax isku haysta, man yashfac ruuxii ergeeya shafaacatan ergeyn cadiiman oo weynow Ilaahay, man yashfac ruuxii ergeeya shafaacatan shafaaco ayuu dhahay Allah subxaana wa tacaala, shafaacadaas xasanatan. Man yashfac ayuu dhahay Ilaahay ruuxii ergeeya bayna naas weeye shafaacatan ergeyn xasanatan oo wanaagsan. Waxaa la rabaa markaan la ergeynaayo erge oo shareecada waafaqsana rabaa, si shareecada ka baxsan haddii qofka uu ku ergeyhayo markaas saan soo geli mayso. Yakun lahu waxaa u ahaanaya nasiibu nasiib macnaha ajir weeye, minhaa bacdan mintaan bimacna alba oo sababiyaa laga minhaa bisaabiha ayaa sababkeeda. Wa bilcaksina Ilahay wuxuu dhahay waman yashfac ruuxu ergeeye shafaacatan ergeyn sayi'atan oo foolxun, yakun lahu waxaa u ahaanaya kiflun ayaa u ahaana nasiibow Ilaahay minhaa bisaabiha ayada sababkeeda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa muqiitan ayuu ahaaday Ilaahi subxaana wa tacaala, ee muqtadiran weeye kii kara. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa muqiitan allihii waqtiyeeyana waa la dhihi karaa, saas weeye. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa muqiitan. Tan waxaa kaloo lagu fasiraa muqtadira allihii awooda, ama shay walba Ilaahay waqti ayuu sameeyey, shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti ayuu sameeyey, saasaa leeyihi. Marka hadda waa la idlaaqay, waxaana loola jeedaa maaragtay almuqtadira loola jeedaa, allihii karid badan weyaa leeyihi, bimacna alqaadir aladii laa yucjisuhu shayun wey. Allahu alla Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala waidaa waqtigii xuyiitum laydin salaamaayo bitaxiyatin salaam laydinku salaamaayo, faxayuu ku salaama biaxsana minhaa salaamtaas wax ka wanaagsan, oo amase rudduhaa aydi ku celiya. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arkuligiisa xasiiban allihii xisaabayo. Haddana Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala waidaa waqtigii xuyiitum laydin salaamo bitaxiyatin salaam laydinku salaamo. Masalanba waxaa laydhaha salaamun calaykum amba assalaamu calaykum aa laydin dhahay, oo qof ayaa markaasaa ku salaantay, saas weeye. Marka hadda waidaa xuyiitumtaan waxay ka mid tahay afraadu shafaacihii ka mid tahay, afraadu shafaacata alxasana weeye. Waxaana ku sugan tacliimu maxaasin alakhlaaq, dabeecadda mideeda wanaagsanoo la isbaro, oo insaanka waxaa ku habboon inuu macruuf wax ku jaasiyo, oo wixii asaga lagu jaasiyo wax ka fiican uu ku jaasiyo, saasay noqonaysaa. Taxiyadana sideedaba asalka waxaa weeye adducaa waaye, duca waaye, ducay noqonaysaa biduuli alxayaat, nolol dheer lagu ducaysto waayahay. Marka carabtaa waxay ahaa jirtaa layidhi barkood barka kale markuu la kulmo wuxuu dhihi jiray xayaaka Allah, haddaba isdhaan xayaaka Allah, allaha ku nooleeyo, nolosha dheeray jeclaa jireen. Markaasaa islaamkina loo isticmaalay. Hadda lafdusalaam ayaa la doortayoo lafdigeeda asalka ayaa laga doortay. Waxaa leeyahy liannahu atamu wa anfacu yaa leeyahy.
Maxaa yeele salaamka macnihiisu assalaama waaye min alaafaat, aafaad laga nabadgalo oo adduunya iyo mid aakhira weeye. Waraxmatullaahina waxaa weeye incaamka Ilaahay waaye iyo ixsaankiisaa loola jeedaa. Wa barakaatuhu iyaduna markaasi xifdiga weeye, markaas zawaalka la iska manciyo, saasaa leeyahay. Faxayuu ku salaamow dha Ilaahay biaxsana minhaa, taas mid ka wanaagsan. Masalaba qofku waxaa ku dhahay assalaamu calaykum, faxayuu biaxsana minhaa waxay noqonaysaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh oo ziyaada aad ku darto. Ow ambase ruduuha ku celiyow dhah Ilaahay oo taxiyadii ku celiya. Masalaba waxaa waaye hadduu ku dhahay assalaamu calaykum, wacalaykum assalaamaa tiri, ow ruduuha waay waa kaa dhacaysaa. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kulligiisa qadiiran xasiibana dhihay alii xisaabi badan. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la kulligiisa xasiiban alii xisaaba. Qofkana markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa uu ku jaasinayaa. Waxaa ka mid ah radusalaamkaa ka mid a, saas maaragtay ayaa ka mid aba xataa. Allaahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Allaahu allow dha Ilaahay laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi yaa la yidhaah, alle xaq lagu caabudo koonka ma joogo ilaa huwa isaga mooye. Haddana Ilaahay waxau dhahay layajmacannakum, waa idin soo kulmin, waa idin soo kulmin, qubuurihiinni ayuu idinka keenayaa alle. Layajmacannakum waa idin soo kulmin, waa idin soo kulmin ilaa yowmi alqiyaamati, ilaadaa macnaa fii wey fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayuu idin soo kulminayaa. Ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda dhexdiisa. Laa rayba shaki fiihi yowma alqiyaamahaas ma aha inuu Ilaahay laa rayba shaki yoom fiihi ma ahan yowma alqiyaamahaas. Waman asdaqu yow ilaah yaa ka run sheeg badan. Istifhaam dhika maca naf weye, ay laa asdaqu weye markaas, ay laa axadun asdaqu. Waman asdaqu yaa ka run sheeg badan min Allaahi ilahi xaggiisa xadiisan war yaa Ilahay uga run sheeg badan. Ma Ilaahay sidau kuugu warramo ayaa markaasaa cid soo dhawey maaragtay sida Ilaahay uu kuugu warramo sidaasoo kale cid kuugu warrami karta maa jirta? Laa weye. Waman asdaqu yaa ka run sheeg badan min Allaahi ilahi xaggiisa sadiiqan ayuu dhahay Ilaahi subxana wa tacaala run badane, saas weeye. Ey laa asdaqu min Allaahi xadiisan weeye. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.